Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybteeni labaad. Waxay noo maraysay kadib markii Hawaajin uu si guul leh u soo afjaray dhibaatadii ka jirtay iskuulkii sare ee Dihan. Isagii wasiirka Kongsu waxay booqdeen qabriga gabadhiisa geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada waxay bilowday inay wajahdo dhaleecayn xooggan oo ka timid bulshada. Dibadbaxyo waaweyn ayaa dhacay, iyadoo dad badani su'aal geliyeen awoodda hay'adda iyo habka adag ee u wajahayso dhibaatooyinka. Si uu uga jawaabo murankaas, wasiirka ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in maamulada iskuulladu ay marar badan ku fashilmeen ilaalinta ardayda iyo macallimiinta, taasoo ku qasabtay wasaaradda waxbarashada inay si toos ah u farageliso. Wuxuu sharxay in hay'addan loo aasaasay inay la dagaalanto dambiyada ka dhaca iskuullada sida cagajuglaynta, xadgudubyada galmada, kooxaha burcadda, daroogada iyo rabshadaha. Dhanka kale, sheekadu waxay u wareegaysaa iskuul farsamo oo lagu magacaabo Gun, halkaas oo arday cusub oo lagu magacaabo Bong Gundae u soo wareegay. Markii uu iskuulka yimid, wuxuu si degdeg ah u ogaaday in goobtu aysan ahayn meel waxbarasho, balse ay noqotay dhul ay maamulaan kooxo burcad ah. Ardayda si joogto ah ayaa loogu handadaa, lacag ayaa laga qaadaa, waxaana lagu qasbaa inay ku biiraan falal dambiyeed. Markii Bong galay fasalkiisa, wuxuu la yaabay muuqaalka uu arkay. Arday badan ayaa si cad u muujinaya taatuyadooda kooxaha burcadda, qaarna waxay isticmaaleen daroogo, halka kuwa kalena ay hub ku dhex wataan iskuulka. Rabshaduhu kuma koobnayn ardayda oo keliya, xitaa macallimiinta ayaa loo hanjabayay laguna xadgudbayay. Muddo yar gudaheeda, dagaal weyn ayaa ka dhex qarxay iskuulka. Mindiyaal, tubooyin bir ah iyo qalab culus ayaa loo isticmaalay sidii hub oo kale, iyadoo kooxo kala duwan ay isku dhaceen. Markii Bong isku dayay inuu fahmo waxa socda, waxaa u yimid arday lagu magacaabo Kim Hyun-joo. Kim wuxuu u sheegay in dagaalku u dhexeeyo waaxda farsamada baabuurta iyo waaxda korontada. Labada kooxood waxay doonayaan inay helaan oggolaanshaha hogaamiye burcad caan ah oo lagu magacaabo Wong Yok. Kooxda guulaysata ayaa heli lahayd fursad ay ugu biirto ururkaasi. Dhanka kale, hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada ayaa muddo la socotay xaaladda iskuulka. Waxay diyaarinaysay howlgal ballaaran oo lagu burburinayo kooxaha burcadda, laguna soo celiyo iskuulka sidii goob waxbarasho. Mid ka mid ah gangistarada ayaa ku qasbay arday cusub iyo ardayga ugu dadaalka badan fasalka inay dagaalamaan. Markii dagaalka uu dhammaaday, wuxuu haddana garaacay ardaygii daciifka ahaa. Waxaa caddaatay in wiilkaasi muddo dheer ahaa dhibanaha ugu weyn ee iskuulka. Wuxuu ka soo jeeday qoys sabool ah, mana uusan lahayn cid difaacda. Inkastoo uu la kulmay dhibaatooyin joogto ah, haddana weli wuxuu ku riyoonayaa waxbarasho wanaagsan oo mustaqbalkiisa beddeli karta. Bong ayaa si tartiib ah saaxiib ula noqday wiilkaasi, wuxuuna booqday gurigiisa si uu u arko xaaladda adag uu ku nool yahay. Subaxdii xigtay, Xawaajin ayaa yimid iskuulka. Wuxuu Kim Hong weydiiyey sababta uu mar kasta ugu soo laalaabto iskuulka inkastoo maalin kasta la garaaco. Kimna ma awoodin inuu si cad ugu jawaabo. Markaas ayuu Hawaajin shaaciyey in hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada ay hore u bilowday baaritaanka kiiskiisa, isla markaana howlgalkooda cusub uu si rasmi ah u bilowday. Waxaa markaasi la ogaaday in Bong uusan ahayn arday caadi ah, balse uu ahaa sarkaal qarsoodi ah oo ka tirsan hay'adda ilaalinta xuquuqda waxbarashada. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu gudaha uga soo ururiyo xogta kooxda burcadda ama gaangistarada. Wuxuuna Bong ku yidhi, "U tag oo ka soo xanaaji, kadibna igu keen hoolka iskuulka." Markuu u tagay uu ka soo xanaajiyey, wuxuu geeyey halka uu joogay Xawaajin. Gaangistarada mise burcad waxay isku dayeen inay cabsi geliyaan, balse Xawaajin ayaa si degan isku soo bandhigay isagoo ah kormeere ka tirsan hay'addiisa. Kadib Xawaajin wuxuu u soo bandhigay saddex midkood inay noqdaan. Midda koowaad wuxuu ku yidhi, "Iskuulka iskaga tag haddaydan rabin waxbarasho." Mid labaadna wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabtaan inaad dagaalantiin, diyaar ayaan ahay." Waxayna doorteen qodobka labaad. Kadib waxaa bilowday dagaal. Nasiib darro, iyaga midkoodna ma awoodin inuu si dhab ah u dhaawaco Hawaajin. Mid mid ayuu uga adkaaday, isagoo ka tagay iyaga oo dhaawacan oo quus ah. Kadib wuxuu dhammaan ardayda u soo bandhigay jadwal cusub oo waxbarasho. Qaar badan way diideen inay u hoggaansamaan, balse Hawaajin ayaa si adag u edbiyay ilaa ay ugu dambeyn bilaabeen inay si habboon u dhaqmaan ay wax u bartaan. Markii dambe, laba ka mid ah ardayda ugu dhibaatada badan ayaa diiday inay wax bartaan ama u hoggaansamaan. Hawaajin wuxuu ku qaaday gaari duug ah, isagoo magaalada ku wareejiyay ilaa ay ka daaleen oo ka baqeen. Markii uu sii ciqaabi lahaa, Kim Hoyong ayaa soo dhex galay oo joojiyay.
Wuxuu sharxay inuusan rabin in xaaladdu mar kale rabshado isu beddesho. Labadii arday ayaa markii dambe ka baxsay iskuulka si ay ula kulmaan hogaamiyahooda Gun Ho, isagoo la socda Bong. Bong ayaa iska dhigay inuu caawinayo, balse si qarsoodi ah ayuu ula socday. Markii ay dib ugu soo noqdeen fasalka, waxay mar kale bilaabeen inay Hawaajin ku jeesjeesaan. Si lama filaan ah ayaa albaabka loo furay, waxaana gudaha soo galay burcad hogaamiyahooda Gun Ho. Hogaamiyaha burcadda ayaa si cad Hawaajin ula dagaalamay. Labadooda ayaa si xooggan isku weeraray. Muddo yar kadib, Hawaajin ayaa dhulka la dhigay, taasoo sababtay in ardayda farxad la qayliyaan. Laakiin waxaa markii dambe la ogaaday inuu iska dhigayay qof laga adkaaday. Si lama filaan ah ayuu u kacay, wuxuuna qaaday weerar aan caadi ahayn oo xoog badan, taasoo lagu jebiyay hogaamiyaha burcadda Gun Ho. Markaas ayay caddaatay in qabashada Gun Ho ay ahayd qorshihiisa ugu weyn. Gun Ho wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dhammaan kooxaha burcadda iyo rabshadaha iskuulka ka dhaca mar walba. Kadib markii uu ka adkaaday Hawaajin, wuxuu horgeeyay dhammaan taageerayaashiisa ama dadkii burcadyaashii uu hogaaminayay. Burcaddi waxay isku dayeen inay badbaadiyaan hogaamiyahooda, balse dhammaantooda si fudud ayuu uga adkaaday. Ardaydii oo dhan ayaa argagax ku dhacay. Kuwii sanado badan dadka kala dhibaateyn jiray ayaa markii ugu horreysay cabsi dareemayay. Mid mid ayay u bilaabeen inay cafis weydiistaan, laakiin Hawaajin wuxuu ku yidhi, haddii aad cafis rabtiin, aniga ha ii imaanina, u taga Kim Hong. Wuxuu u tilmaamay ardaygii aamusnaa ee ay maalin kasta garaaci jireen oo bahdili jireen. Kim Hong ayaa ilmeeyay. Muddo dheer kadib ayuu helay qof u istaaga xaqiisa. Hawaajin ayaa markaas dhammaan ardayda ugu digay, qofkii aan rabin inuu wax barto wuu bixi karaa, laakiin mar dambe ha burburin waxbarashada iyo riyada dadka kale. Erayadaas kadib, dhibaatadii iskuulka farsamada ee Gun way dhammaatay. Taatuuyadii kooxaha, daroogadii, rabshadihii iyo cagajuglayntii waa la mamnuucay. Si tartiib tartiib ah iskuulkii wuxuu isu beddelay meel waxbarasho oo dhab ah. Kadib markii howlgalkii guul ku dhammaaday, Hawaajin iyo Bong waxay ku noqdeen wasaaradda waxbarashada si ay warbixin ugu gudbiyaan natiijadii soo baxday. Habeenkaas, Hawaajin wuxuu keligiis ku noqday gurigiisa. Isagoo aamusnaan ku fadhiya ayuu eegay sawir haweeney oo mar aad u jeclaa balse hadda ka geeriyootay. Inkasta oo uu ku guuleystay dagaalkii uu kula jiray rabshadaha iskuulada, haddana xanuunkii iyo dhaawacyadii hore ee qalbigiisa ku jiray weli way sii daba socdeen. Qaybteena labaad halkaasay ku egtahay. Qayb saddexaad inta ka kulmeen waxaan idinkaga tegayaa maca salaama.